Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamo. Waa gabadhini Khaali Yariisay ahayd. Fasax dheer ka bacdi waa lasoo laabtay. Waasaa hore idinkugu sheegaba, aniga fasax waxaa igu dambeysay sanad, 2 sano ka hor, 2022-da fasaxa igu dambeysay. Intaana waxaa la dabaala dhacayo orod, shaqo, dad caawi iyo yara waxbarashadiir ku laabto. Alxamdulilah, guulo badan baan ka gaara. Waxaa rabaa inaad ii sheego yara dadkeena buuqay, problemada iyo dagaalkii baa ku bata. Waan arkaa waxaas jeejeedinayo. Waxaa laga camal yeeshaa qof asaagaaga intaa ku mashquuli laheyd, dantaada raaco. Mideeda kaleeto, haddaa joogta wadamada Yurub, haddaa isku daydid qof magaciisa inaad social mediaha ka sheegtid, ogo waxaa kunbaa ka yaalo. Qofka dhib ma ka tabanaysaa, wax boolisku ta kasoo dacwo, booliiska idin kala garsaaraya. Waay booliis ay u samaysteen wadamadan ay ammaanu yihiin qofka khaldan in lagu qabto. Haddaa adiga khaldan tahana waa lagu qaban, haddii lagaa khaldan yahana waa lagaa qabanaya. Walaashay Caasho, gabadha yareedo mataqaanaa dhibka ku dhaca ilmaha laga qaatana, waxaa la yaabaa is adkee. Dad dhahayaan waxaa arkaya waalid marnaba ma qaldamo. Waalidka waa bilaa aadan dee, malaa'ig maha, ilaahina maaha, wuu khaldami karaa. Sida wiil caasi u jiro, waalid caasi u jiraa. Laakiin waxaa leeyahay Caasho, gabar adag baa tahay, ayada kaligeed isi soo korisay. Maantana kartideeda waa leedahay, ilmaha waa soo ceshan kartaa, laakiin guri raadi, ha ku mashquulin ilmaha. Ilmaha maalintooda way imaaneysaa. Horta guri raadi, naag meel kasoo jeedo noqo. Talada ugu weynaa ku sheegi kara waataa iyo caafimaadkaaga inaa ka shaqaysado. Hooyo caafimaad qabtaa ilma loo dhiibaa, hooyo guri haysataa ilma mataqaana u doodi karto. Laakiin adigio hadda maanta mataqaanaa Caasho dad dul saar ku ilmihi waaba lagu siiyey, xagee geynaysaa? Macdaa deriskaa la tugsanaysaa? Macdaa deriskaa la seexanaysaa? Dowladna kaama yeelaysa. Cid baa mataqaanaa aan dulsaar ku ahay. Waxaa lagu leeyahay marka ugu horeysa la imaad adresa adiga degantoo ku qoran tahay ilma lagu siinaya. Gabdhaha markasta dhaha nin baana dila, nin baana abuse, nin baa saa naga yeela, waxaad leeyahay waxa adiga ogolaata waaye, adaa ogolaata, cidda dusha qalada ka saarin. Haddii uu nin ku abuse iyo hadduu qof ku abuse, adaa ogolayaashada lagugu abuse bixiya. So marka ugu horeysa naftaada khalad ka saar, abusekana ka bax. Dadka aad isleedahay ku caawin karaan raadso, laakiin social media ina dhex timaada inaa ka oyso waxba kama caawinayso, dadka kugu maadeysanayaan. Soo halkan gabdhihii social media iska dhex dagaalaya, waxaa maqlayay erey mataqaanaa social media dhexdiisa la wareejinaya oo ahaa "maskaxda kaa tirtiraya". Warqala maskaxda lagu tirtirmaa soo baxay, iisoo sheegay Soomaaliya, maxaana loola jeedaa ereygaas? Aniga waan yaabay, muddo badan baa isweydiinaya maskaxdan kaa tirtiraya. Haddii qalab maskaxda lagu tirtiro sida computerkii yaa iisoo sheega, waa soo gadanaya. Anigaba dad badan baan ceel cunaya maskaxda. Gabadha ereygaas tiri waxaa laga sistiray dayga iibi.